Waraaqihii u dambeeyey weeye kuwaasi, waa kuwii u dambeeyey weeye. Rajada kala way soo dhammaadeen, bes waaye, wax kaloo rajo le ma jirto.
Ilaahay bari habeen.
Ilmaha kale waa lii tusi jiray, kanna waa lii tusi jiray, waqtigeedu damacda baa lii tusi jiray, laakiin kamaan samrin, ma isdhiibin. Maanta saa u daciifay maan daciifin berigaas. Markaas xanuunka maanta imu haynin kaaga joogta, waad ka saxeexan kartaa, waad ka haysan kartaa cunugan, laakiin anigu markaas maan aaminsaneen, mana islaahin saasay u fikiraysaa. Waa ilma anu aan soo koriyo oo igu aqliystay buu ahaa, oo ifahmayey oo i garanayay, oo hadhi habeen badi markaan u tago ooynaya, hooyadii u baahan. Laakiin kan kale hal bil buu jiray, isla naagta hadda haysa ayaa labadaba loo wada geeyey number 1.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xiran YouTube channelkeyga Nuurta Family. Soo dhawaada asxaabteyda quruxda badan. Hadday tahay markii kuugu horeysay familka, subscribe saar. Haddaa hore noola joogtayna, like-ta noo saar, waa noo dhiirigelin. Dan markii intaa laga soo tegay, maanta iyo video cusub. Videogeena videoyaalka hore wallaahi wuu ka duwan yahay. Haddaa aragtiin anoo shucuurteyda isbedeshay, haddaad aragtiin anoo hadli waayey, igu qaata asxaabteyda quruxda badan. Wallaahi video aan aad iyo aada ugu naxay ayaan kusoo arkay, maxay aheeday, qeybta TikTokka. Gabadhan ayaan kusoo arkay qeybta TikTokka, maxay aheeday, aan kasoo qaaday TikTok maal dhahaa ma karaye, igu qaato, waayo maanta codkayga ma fiicna wallaahi. Waa gabadhaa sida igu oyneysaan ula ooyay, waayo hooyaan ahay, waa dareemi karaa xanuunka dareemeysa. Ilaahay waxaan ka baryay inta ummadda Soomaaliyeed oo dhibaateysan Ilaahay dhibtaha ka dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryay hooyooyinka dayacan oo maxay ahayd owlaada laga qaatay oo owlaada ku dhibaateysan in Ilaahay, maxaan ka baryay, owlaadooda uga soo celiya ee maxay ahayd gacanta kale oo maxay ahayd ku jiraan. Ilaahay waxaan ka baryay hooyo kasta oo dhib dareemaysa inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Ilaahay owlaadeena ha xifdiyo meel walba adduunka dacaladiisa ka joogaan. Gabadhan waxay ku nooshahay wadanka Jarmalka ay ku nooshahay. Waxaa laga qaatay gabadhan, sida qeybta hore kusoo aragteen, ciyaal ayaa laga qaatay, laba ciyaala laga qaatay. Waxay tiri cunugeyga uu horeeyay wuxuu jiray, ay dhahday, 7 sano, asoo yaraa laga qaatay, laakiin wuu i garanayay, dhahday, inaan hooyadiis ahay. Ilaa al-aankaana wuu i garanayaa inaan hooyadiis ahay, wuu i garanaya, ay dhahday. Kabacdi cunug kalaan dhalay, baby kalaan dhalay. Babyga kaleeto markaan dhalay, maxay ahayd, wuxuu asagoo jira hal bil ahaa haddana laga qaatay. Wallaahi waxay dhahday juhdi badanaan bixiyey, dadaal fara badanaan bixiyey, maxkamado badanaan fuulay. Isla islaantii oo loo geeyay cunugeyga hore haysay ayaa haddana midka kale loo geeyay, babyga kale loo geeyay oo halka bishi jiray. Kabacdi waxay tiri rejectiga ugu dambeysay, maxkamadii u dambeysay ay soo siisay warqadaha ay hadda gacanta ku sida, qaybta hore a kusoo aragteen. Waxay dhahday rajadii ugu dambeysay ayaa liisoo siiyey, Soomaaliya iyo kacay leedahay. Waxaan rajeynayaa qof walba oo videogan uu kasoo horbaxa gabadhan, maxay ahayd, si muslimnimo, Soomaalinimo, si oo maxay aheede naftaada aad wax ugu qaban lahayd, inaad waxaad alla waxaad ka caawin karaysa, cod ama ku caawi ama calaf ku caawi, wax alla waxaad ku caawin karaysaan, ducaha noqoto, wax kasta inaad ku caawisaan aan rajeynaa haddii laa yidhaaho. Guys, aan u wada duceyno gabadhan. Maxay ahayd, waa gabar yar, waa hooyo, maxay ahayd, maasha Allah tabaarakallah. Aad arkaysaan shacuurteeda siday tahay, aad arkaysaan wejigeeda siduu isku bedelay, aad arkaysaan indhaheega siday u gaduuteen. Waxay tiri hore liima arki jirin, juhdi badanaan bixiyey, waxyaabo fara badanaan galay, waxyaabo badanaan sameeyey, laakiin waxay tiri hadda maanta rajadii ugu dambeysay ayaa liisoo siiyey. Cunuga yarna ima garanayo, wuxuu leeyahay tiri, wuu ku hadal bartay, aniga waxaa tahay uu tahay, uu qaybta dambead ku arki doontiin, adiga waxaa tahay uu leeyahay tiri hooyadii oo liigu shubay oo caloosha igu qaaday ayaa tahay. Waa wax laga dhaadhiciyay ilmaha yarka eh, waa wax maxay ahayd hooyadan in lagu shubtay oo maxay ahayd caloosheeda la kireystay camal laga dhigay. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryay dhibtaa ka dulqaada gabadha yarta eh.
Ilaahay waxaan ka baryay hooyooyinka dhibaataysan oo qurbaha ciyaalka ku maxay ahayd looga qaatayna, Ilaahay maxaan ka baryay Ilaahay ha u soo celiyo gacanta ay ku jiraan oo maxay ahayd gacantooda aan ahayn oo gacanta ku haystaan. Ilaahay waxaan ka baryay Ilaah uga soo celiyo hooyo kasta oo dhibaataysan, Ilaahay dhibtaha ka dulqaado. Soo dhadhawaada asxaabteeda quruxda badan. Wallaahi maanta shacuurteeda lama soo koobi kara. Shacuurteeda aad iyo aadan wallaahi xanuun u dareemaya. Maalinba maalinta kasii dambeysa wallaahi xanuuna soo galaya. Maxay ahayd xanuun aad iyo aad u fara badana maxay ahayd social mediaha aan dareemeynaa. Hooyooyin haddaana Ilaahay owlaadaha noo xifdiya, inta owlaada haysata, inta owlaada laga qaatay Ilaahay uga soo celiyo gacanta ay ku jiraan maanta. Waxaa kaloo dhehaysaa oo maxay ahayd aada afkeeda ka maqli doontiin hadduu Ilaahay yidhaaho. Waxay tiri ilmaha awal waa lay tusi jiray, ilmaha yarka ah ima ogoleen. Waxay dhahday markaan kaale dhaha hooyo aniga ku dhalay aan dhaha way diidi jiray. Sanadkiisa laakiin may soo sheegin, laakiin ilmo weynaaday oo hadlaya inuu yahay hadda sheegaysaa. 7 sanaa laga heystay dhahday. Wallahi xanuun waaye, xanuun waaye, wallahi xanuunka dareemeysaan kula dareemeynaa. Ilaahay xanuunka kaa qaado, Ilaah kaa dul qabto. Maxay aheeday waxaad dareemeyso Ilaahay farxada kuugu bedela gabadhaanay. Wallahi hataa magaceeda ma garanayo, Soomaalinimo iyo loo maxay aheyd hadalkeeda oon garanayo oo maxay aheyd isku hadalnahay oon Soomaalinimada wadaagno oo maxay aheyd wallahi ama aan u garanaya qof aan garanaya ma ahan. Ilaahay waxaan ka baryay duca unbaa meeshan maxay aheyd videogan usoo duubay. Waxaan rajeynayaa inaad u wada duceyn doontaan qof walba oo videogan daawada, inaad u wada duceyn doontaan aan rajeynaya, inaad xanuunka ayada haya aada la qeybsan doontaan aan rajeynaa, inaad dhibta haysata aan la wada qeybsan doonaan rajeynaa. Wax alla waxay garab u baahan tahay inaad la siin doono hadduu Ilaahay yidhaaho. Ilaahay xaggiisana garab Ilaahay ha ka siiyo, inta ummadeeda Soomaaliyeedna inay garab istaagtaan rajeynaa haddii qof alla qofkii videoga arka. Marka waxay dhahday ilmaha yarka ee kaale markaan dhahaani waxaa taas leeyahay hooyadeydii laigu shubay oo la kireeyey, calooshaada waa la kireeyey, ani hooyaday waa tan uu dhahaa tiri waa la ii diiday. Hadda mar dambe la ima tusayo, mar dambe laguma tusi doonaa, warqadan ku qoran islaantaasa haysanaysaa lagu dhahay. Laakiin maxaa eeda kan kale waa la tusi karaa may dhahday, waa la iisoo celi ma aqaan walaahi hadalkeeda hataa ma sixin kara. Ilaah waxaan ka baryay dhibta ha ka dulqaado gabadhaas, waa gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan oo wada caloosha ka wada oynaya, dhibta Ilaahay ha ka dulqaado. Videogan ducaan usoo duubay guys, maxay ahayd in loo wada duceeyo oo maxay ahayd qof walba oo videogan daawado oo commentiga ugu soo duceeyo oo maxay ahayd nabigeena Maxamed sal Allahu alay wasalam aan ku wada salino. Ilaahay dhibtaa naga dulqaado, qur-aankeenana akhrisano aan rajeynaa haddii la yidhaaho. Usoo duubay videogan, videoga meel dheer hala ii gaarsiiyo. Maxaa ahayd qof walba oo videogeyga daawadana waxaan rajeynaa like inuu saaro, waxaan rajeynaa meel walba inuu ku share gareyn doono. Waxaan rajeynaa gabadhaas in loo wada duceeyo. Maxay 10 qof oo qalbi fiican hadday u duceyso ducadooda Ilaahay aqbal uga dhiga, intaasaa ka badan. Marka u wala duceyna gacan iyo maxaa ahayd ducabaan isku haddii maxaa ahayd ay macquul tahay ala iskugu dara gabadhaas in la garab istaago. Waayo owlaada la badbaadinayo waa owlaad Soomaaliyeed, ilmaha la badbaadinayo waa ilmahaaga oo kaleeta, ilmaha la badbaadinayo maxay waa kuwad adiga dhasho oo kaleeta. Hooyada ooyneysa adi iska soo qaad inaa maxay ahayd sida iyadu xanuunka dareemeysa la dareema. Haddii qof badan oo maxay janalo badan ay kasoo muuqato oo dad badan oo la ooynaya ay aragtana, ayada waxaa laga yaabaa hataa sidan inay dhaanto. Wallaahi waxay tiri waan daalay, dhahday waan daalay, waxaan sameeyana ma garanayo, Soomaaliya garabaan inkaga baahanay dheheysaa. Codkeeda qeybta dambaan iin soo gelin doonaa haddii la yidhaha. Videoga dhameyso, mee bilow ilaa dhammaad dhameyso videoga, gabadha waxay ka hadlaysa iyo dhibta haysato. Channelkan waxaa loo furay hooyooyinka dhibaateysan, channelkan waxaa loo furay gabdhaha dhibaateysan, channelkan waxaa loo furay qof walba oo ummadda Soomaaliyeed oo dhib dareemaya in loogu duceeyo, qof walba oo ummadda Soomaaliyeed oo maxay aheyd garab u baahan in garab laga siiyo. Haddii uu codkayga garab noqonayo in maxay aheyd cod iyo maxay aheyd hadalba meel dheer lan gaarsiiyo ayaa channelkan loo furay. Channelkan waxaa loo furay dhiirigelin hooyada iyo dhalaanka. Channelkan waxaa loo furay qof walba oo maxay ahayd ummadda Nabi Maxamed eh, qof walba oo maxay ahayd hadalkayga garanaya loo furay. Channelka meel kor noogu qaado, subscribe noo saara, meel dheer noo gaarsiiyo. Gabadhaasna aan wala duceyna. Videogeeda qaybta dambe soo gelin doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Daawasho wacan.
Oo waraaqihii u dambeeyey weye kuwaasi, waa kuwii u dambeeyey weye. Rajada kala way soo dhammaadeen, bes waaye, waxa kaloo rajo le ma jirto.
Ilaahay bari habeen.
Ilmaha kale waa lii tusi jiray, kanna waa lii tusi jiray, waqtigeedu damacda baa lii tusi jiray.
Laakiin kamaan samrin, ma isdhiibin. Maanta saa u daciifay maan daciifin berigaas. Markaas xanuunka maanta ay buu haynin. Kaaga joogta waad ka saxeexan kartaa, waanad ka haysan kartaa cunugan. Laakiin anigu markaas maan aaminsaneen, mana islaahin saasay u fikiraysaa. Waa ilma anu aan soo koriyo oo igu aqliystay buu ahaa oo ifahmayey oo i garanayay oo hari habeenbadi markaan u tago ooynaya, hooyadii u baahan. Laakiin kan kale hal bil buu jiray. Isla naagta hadda haysa ayaa labadaba loo wada geeyey lambar kow. Markay saa aniga ii eegtay, ay awlaaddii ay saa u eegtay oo ii aragtay qof yar oo iska miskiin. Niyaddeeda iyo qalbigeyga waxaa gelisay in iyadu haysan doonto, iska leedahay cunugaasi. Cunuga kaloo isagu ifahmaya oo ii oynaya markuu i arko oo wax kala garanaya, waxay istiri tan kan ma maskaxdiisa ma ka meedhi kartid, naagta dhashay wuu garanayaa. Laakiin ka kale oo halka bil jira waxba ogeen oo dhicisko iska yar, waxba ogeen oo hal bil jira, waxay istiri miskiinta yar Afrikaanta waxba kala garanaynoo wadankaaga joogta waad ka saxeexan kartaa, waanad ka haysan kartaa cunugan. Laakiin anigu markaas maan aaminsaneen, mana islaahin saasay u fikiraysaa. Mar dambaa ogaaday. Kadib waxaa dhacday cunugii bay la hadhay, cunugii kale waa laga wareejiyey, meel kale laga geeyey cunugii kale. Labada cunug liisma tusi jirin. Way diiday inay labada cunug la istuso. Maxaa la dhahdaye, iyadaa iska haysatay, iyadaa go-aanka qaadatay, iyadaa haysatay, cid wax ka daba hadlaysay ma jirto. Waxay tidhaahda unbaa soconaya. Ilmaha kale waa lii tusi jiray, kanna waa lii tusi jiray, waqtiga iyadu damacda baa lii tusi jiray. Laakiin kamaan samrin, ma isdhiibin. Maanta saa u daciifay maan daciifin berigaas. Markaas xanuunka maanta ay buu haynin. Waayo markaas maan aaminsanin awood kastaba ha noqotay inaa ilmahan dhale layga haysan karo, laakiin maanta waa aaminay. Wax kastaba aan ku bixiyo, waqti kastaba aan geliyo, ma aaminsanin ilmaha inta ka maqnaanaya. Laakiin way dhacday, maanta wuu iga maqan yahay. Way iga dhacday, maanta wuu iga maqan yahay. Wixii iyadu ay ku haminaysayna waa u rumoobay. Waayo waxay ku haminaysay in iyadu haysato, in iyadu yeelato, inuu hooyo dhaho. Waxa wax walba igaga daran, waxa wax walba igaga daran, ilmi Ilaahay calooshiibu siiyey, way Allah i siiyey anigii waarsaaq inuu maanta aniga i fahansiiyaa hooyada caloosha, hooyada caloosha, hooyada caloosha micnaheega mataqaanaa Soomaaliya? Anaa nii sharaxaya. Hooyada caloosha micnaheegu waxa weeye marka hooyada ninka iyo naagta isqaba, sida iyagu isticmaalaan gaaladu, ninka iyo naagta isqaba markay naagtu rabin inay caloosheeda ilmo gelisi ku qaato bay waxay sameeyaan ilmaha ninka iyo naagtaba baa shahwadooda laga soo qaadaa, waxaa lagu shubaa hooyo kale calooshooda, waa lasoo kireystaa. Micnaha aniga waa lasoo kireystay, saasuu kula ilmaha ku yaqaan aniga maanta.
Yaa Allah, maxaa sameeya hadda? Ah, yaa Allah, waan daalay, maxaan sameeyaa? Ah, waan daalay, maxaan sameeyaa? Walaal, sorry, hadal ma doonayo. Adin kale ay daaya walaalahay, soo wacnina, iga daaya walaalayaal. Aniga hadda cunugayga maanta waxay yaqaanaa saa nii soo sheegay hooyada caloosha. Hooyada calooshana micnaheega waa fahanteen maaha? Aha. Oo waraaqihii u dambeeyey weeye kuwaasi, waa kuwii u dambeeyey weeye. Rajada gala way soo dhammaadeen, bes waaye, waxa kaloo rajo le ma jirto.
Ilaahay bari, habeenkii leel tuko, salaadaada tuko, Ilaahay bari, soon, soonkaaga xiro, afkaagaasna laba liira saaro, hal hadal ayuu kaa tegi, waayo waa kaa faa'iidaysanayaa. Ilaahay bari, markaas waxaa Ilaahay ku siinayaa inay wada shaqayn kula sameeyaan. Waxaad tidhahda wada shaqayntiinaan ogolahay, ila shaqeeya, waa isla shaqayno, sidaa ku dheh. Laakiin war warya inta Soomaali kaa qaada u geyni, Soomaali waa war badan tahay.
Guys, waa soo daawateen videoga gabadha ay dheheyso iyo hadalka gabadha ay gudbineyso. Wallaahi xanuunku leeyahay waad arkaysaan. Waa maalinimo Khamiise oo Jimco soo galaysa. Hanu wala duceyno in Ilaahay u aqbala duco kasta oo maxay ahayd loo duceeyo gabadha miskiinta iyo hooyo kasta oo Soomaaliyeed oo qurbeysanba. Ilaahay inta ummadda Nabi Maxamede ama inta ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibta ha ka dulqaado. Kulli maxay ahayd adduunka dacaliisa meel walbay ka joogaan hooyooyinka Soomaaliyeed way dhibeysan yihiin. Maalin walbana hooyo ooynaysaad arkaysaa, hooyo dhibaateysan aad arkaysaa, hooyo rafaadsan ayaad arkaysaa, hooyo caloosha kaasoo ridaysaad arkaysaa, hooyo dayaca ka muuqda aad arkaysa oo maxay ahayd aad fiirsan karin aad arkaysaa. Ilaah waxaan ka bari hooyooyinka Soomaaliyeed dhibta Allaha ka dulqaado. Meel walba adduunka dacaladiisa ka joogaana farxad iyo caafimaad, bashashi barwaaqaha ku noolaadaana. Aan usoo wala duceyna guys, aan usoo wala duceyna. Maxaa yidhi salaadaha loogu soo wala duceeyo, commentiyaha loogu duceeyo, hala share gareeyo videoga, meel walba hala gaarsiiyo. Gabadhaas in maxay ahayd garab la siiyaan rajeynaya haddii la yidhaaho. Ilaahay xaggiisa iyo ummadeedaba Ilaahay garab ha ka siiyo. Guys, videoga haddaa intaas soo gaartay, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Like, subscribe, comment qurux badan. Ee gabadha walaasheena ee aan commentiga ugu wada duceyna, dhibta ay dareemeysana aan la dareena, aan la wado maxay ahayd aan u duceyno. Commentiga maxay ahayd Ilaahay ha u saqiro dhan ha laga wada dhigo gabadhaas. Maxay ahayd waa hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin aan nahay, tii hooyo unbaa dareemi karto. Maxay ahayd Ilaahay dhibta ha ka dulqaado, ducadeenana Ilaahay u aqbalo. Waa maalin Khamiise, maalin Khamiise oo Jimco soo galaysa waaye. Videogu naga dheeraanaya haddaan hadalka sii wadna. Aad iyo aadaan inkaga mahad celina haddaan intaas soo gaarteen. Like, subscribe, comment qurux badan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.